Rag badan baa ila yaaba, waxay igu yidhaahdeen madagoxoo lacag loo Maraykan ka imiyo oo maayarnimadii hal cod ku waayey oo iminkana saas ayaad keentay ururkii, ayaad keentay xisbiga. Haa baan ku idhi, anaaba wada hadalka furay, anaa gelbinayaa, isagaanu keennay baan ku idhi. Adeerkii Cabdi Haybana maalin dhowto adeerkiisa xisbiga isna kusoo noqday, Xuseen Axmed Caydiidna wuu joogaa. Waxa weeye maanta labeentii reerka beesha Arab markay noqoto xisbiga Waddani ayay ku dhantay.
Cabsiga ma haysaad leedahay in booska laga qaado?
Haddana waa lay dacayd, waxa lagu yidhi godkaagii bii kugu soo galeen oo imikaabuu Dogox booskaagii wasiirnimadu kaa qaadayaa. Waxaan ku idhi digritadan aniga lagu magacaabay iyo ta isaga lagu magacaabi doono haddii uu noqdo keega madaxtooyadan laga wada badan.
Miyaanay Tadhase kugu yeelan karin siyaasiyiinta waaweyn ee deegaankaaga ee kusoo biiray xisbiga?
Waaban ka sii badinayaa, shaqadii anigu aan hayay ayaan ka sii badinayaa. Wax walba oo uu Ciro madaxweyne ku noqonayo ee xisbigaygu ku guulaysanayo hadday gacanta nagu jiraan xataa annagaa bixinaya.
Ayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka Wadani, Yuusuf Nuux Tadhase, ayaa hadda dhinacayga taagan. Xogaye, bal tiimkan hadda xisbiga kusoo biiray bal warbixin kooban naga sii.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Dad kastoo maanta xisbiga waxaa kusoo biiray ururka Ubax iyo ururka Daljir oo iyagu aan nasiib u helin inay kasoo gudbaan tartankii ururada. Iyadoo ay saa tahay, xisbiga Waddani wuxuu guddi u saaray uu guddoomiye ka yahay Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde wadahadallada aanu la furnay ururada. Wadahadalladan ururadan maanta kusoo biiray xisbiga Waddani mudduu soo socday, muddo fara badan buu soo socday, waa laga soo shaqeeyey, guushiisii midhihiisina maanta waad aragtaa. Waxa uu kaga xiiso badnaa ururo nagu soo biiraa runtii Taysiro aniga adeerkay markay noqoto Somaliland waa beeleys ku yimi, anuu nin Arabaan ahay, samanaan ka ahay, weliba samana dhala baan ahay. Ninka Dogox waa adeerkay, waa nin samanaa. Anaa ka shaqeeyey sidii uu xisbiga uu ugu soo biiri lahaa, uu u iman lahaa. Waayo wax sheegaan rabno ayaa ah sidii aanu Ciro madaxweyne uga dhigi lahayn, xisbigayguna uu guulaysan lahaa. Siyaasiyiintu dhaqan bay leeyihinoo haddii nin reerkiini ama aad ilmaadeertiin uu xisbiga ku soo biiro ama aad keento, waxay aaminsan yihiin 90% siyaasiyiintu in qofku booskiisii uu waayayo. War anagu waayi mayno, waxbaanu ku helaynaa ayaanu aaminsanay. Weliba waxa kale oo jirta, rag badan baa ila yaaba, waxay igu yidhaahdeen madagoxoo lacag loo Maraykan ka imiyo oo maayarnimadii hal cod ku waayey oo iminkana saas ayaad keentay ururkii, ayaad keentay xisbiga. Haa baan ku idhi, anaaba wada hadalka furay, anaa gelbinayaa, isagaanu keennay baan ku idhi. Adeerkii Cabdi Haybana maalin dhowto adeerkiisa xisbiga isna kusoo noqday, Xuseen Axmed Caydiidna wuu joogaa. Waxa weeye maanta labeentii reerka beesha Arab markay noqoto xisbiga Waddani ayay ku dhantay. Haddana waa lay dacayd, waxa lagu yidhi godkaagii bii kugu soo galeen oo imikaabuu Dogox booskaagii wasiirnimadu kaa qaadayaa. Waxaan ku idhi digritadan aniga lagu magacaabay iyo ta isaga lagu magacaabi doono haddii uu noqdo keega madaxtooyadan laga wada badan. Haddana waxaa lagu yidhi Tadhasow, reer Cumar reerka la idhaa waa reer annagu aa samanaa oo samanaa ayaad booskoodii wasiirnimada aad qaadatay. Waxaan ku idhi war booskan ilmo Jirif baa ilaashanaya, ilmo Jirifaa ragaanu isku ilmaadeeraanu nahay oo Cabdidhagayra iyaguna. Marka wuxuu kaga xiisa badan yahay.
Cabsiga ma haysaad leedahay in booska laga qaado?
Cabsi iga haysaa ma jirto, inaan wax ku helo mooyaane adeerkii Dogox wax igaga dhimay.
Saameyn miyaanay Tadhase kugu yeelan karin siyaasiyiinta waaweyn ee deegaankaaga ee kusoo biiray xisbiga?
Waaban ka sii badinayaa, shaqadii anigu aan hayay ayaan ka sii badinayaa. Waayo waxaan doonaynaa waxa weeye walaal, cod baan doonaynaa. Waxaan anagu doonaynaa madaxweyne inaan ka dhignaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan doonaynaa system inaan bedelno, waxaan doonaynaa inuu xisbigaygu guulaysto. Wax walba oo uu Ciro madaxweyne ku noqonayo ee xisbigaygu ku guulaysanayo hadday gacanta nagu jiraan xataa annagaa bixinayna.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.